Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah waxaa lagu wadaa in kulan xasaasi ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ajandaha kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo aqalka sare iyo aqalka hoose waxa uu yahay doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa waxaa xalay loo diray fariimo wargelin ah oo ku aadan in maanta ay kasoo qayb galaan kulanka wadajirka ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka ku yeelanayaan Villa Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana waxaa shir guddoomin doona guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wararka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in kulanka maanta ee xildhibaanada labada aqal uu buuq hareeyo, maadaama aan weli xal laga gaarin xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo doortay magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaxaarey.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.